Qiirqiir ku jirtaba oo laga furfuri laayay ninkaa. Waxayna ogay 3 bilood ka hor odayaal inuu halkaa ka diray. Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, ayaa hogaaminayay. Sacuudigay tageen, xashkay tageen, Maka iyo Jidday ka xidheen. Shahaada la soo siiyey, TV-yada iyo YouTube-kay ku jirtaa, waa aniga soo geliya halkayga xitaa. Waxay yidhahdeen reer Bini Haashim baa nahay, waxaa nahay reer Bini Haashim Bini Axmed, nebigaan wax isku ahayn bay dheheen. Shahaada sharaf baaba la guddoonsiiyey. Tii waa socon weyday. Soo Isaaq waa guuxay de, wuxuu yidhaha war anagu de waxaanaad ka sheekeynaysa ma nihini, naga daaya de. Waa socon weyday. Waa taa iminka haddana laisku laalay. Irir baa lasii socdaa, Irir Fartuun Balbalaarka iyo jareertii Laascanood. Haddaynu Irir nahay, maxaynu jareerta de u saarnay? War dadka masaakiinta ah ee Al-Shabaab ka soo qaxay, ee laga xaaqay Laascaanood, ee cagafcagafta la geliyey, ee candhameydlaha la saaray, ee waaraadka lagu rakibay, ee waxaan kuri bay iyo Bakool laga tuuray iyo Jamaame iyo la geeyey meesha la yidhahdo Waajid, maxay sameeyeen? Miyaana Irir ahayn? Waar miyaanay niman Irir ahayn de? Waar yaadhe, waareedhe, waar horta mawaalaa, waar miyir qab ma jiraa dee? Dadkaa maxaa loo xaaqay horta? Masalan Laascaanood waa bal halkaa kusoo qora, bal halkaa kusoo qora, bal dadkaa reer Laascaanood la joogay, la ceeshayey, nimankaa Dhulbaanta ku dhex noolaa, maxaa loo xaaqay? Miyaana Irir Samaale ahayn? Waar miyaana Isaaq ilmaadeeradeen ahayn? Waar Muuse Bixiyow, miyaana ilmaadeeradeen ahayn dadka aad halkaa ka xaaqday ee Laascaanood laga xaaqay? Miyaanay dadkeenni ahayn? Maxaad bankaa Wajaale u dejin weydaye fiicane, aad teendhooyin ugu dhisi weydaye, adoo odhan weyday bankaa Wajaale ilaa halkaa udhaxaysa Gibile halkiina iska dega oo loodaa caanaha ka caba, halkaa teendhooyin dhigto, magaalo ka dhigto, intaas oo hektar iska dego ku shaqaysta? Maxaad Muuse odhan weyday? Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Maalintaa doontana ma waxaad noonaysaa xagga ha loo tukado? Maalintaad muraadana waxaad leedahay xagga ha loo tukado. Maalintaa doontana waxaad oranaysaa iska badaayaba, ha tukaninaba. Dhinacee qaadanaa, dhinacee raacnaa? Anugu yaabay, waa yaabanahay. Daahir Calasow wuxuu ahaa 2015 xilligaasuu YouTube-ka bilaabay. Wuxuu ahaa ninkii yidhi Dahabshiil Maxamuud Siciid Ducaale ayaa dilay gabadhii loodhan jiray Saado Cali, raxima Allahu calayha, Ilaah u naxariisto. Wuxuu yidhi Dahabshiil baa dilay, wuxuu ku dilay Xamar, isaga assassinationka u dhigay Lesterdan. Waxaa la isla galay maxkamad Dahabshiil. Hadeeg Dhulbahanta iyagu isku dhufanaya Habar Jeclo xilligaa ile Dahabshiil marka dhulbahan waxa weeyaan uu Daahir Calasow nin Hawiyaha yahay, Dahabshiilna waa nin Habar Jeclo, dhimo uu ka tegaya. Waa ina yaroo reer Sheekh Isxaaq oo Sambuur Sheekh Isxaaq dee waa Isaaq ugu istaagaya dee. Lacagta Dahabshiil iyo doolarka Dahabshiil buu u dhiganayay jaranjaro de Daahir Calasow. Maxkamad baa la isla galay, Heeg baa la isla tegey, waxba waa lagu waayay Dahabshiil. Dhulbahanta waxay yidhahdeen no, Habar Jeclo idinkaa dilay. Magaalada Adhi Caddeeye la yidhaahdo ayaa 2016-kii bishii lixaad 27-keedii, maalin Arbaca ah, waxaa lagu dhaariyey 150 nin oo Habar Jeclaabaa kitaab baabacada ku saaray inaan Dahabshiil ka dambeynin dilka Saado Cali. Wuxuu ahaa ninka waxaa dhigayay Daahir Cali Sow. Qofka noocaasa ee bilaa sumcadda ah, ee bilaa sharafta ah, ee bilaa karaamada ah, ee nacdalka ah, ee habaarku ku socdo, ee karaahiyada qaba, ee Ilaahay soo habaaray, ee malaa'igtii ka degtay, ee noocaasa, ee qabiilka iyo qabyaaladu dhaadhacday, in Somaliland waxa weeyaan la keeno oo lagu soo dhoweeyo, anigu horta dee nimayow ceeb baan u arkaa. Mar labaadka haba yimaadee, waa nin Soomaaliyeede dee. Wuxuu u shaqeeyaa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya u shaqeeyaa, NISA, National Intelligence Somali Agency buu ka shaqeeyaa ninkani, waa sirdoon weeyaan. Hadeegde irir Soomaalinimada waxaan ku idhi Mrs Wall afarta jeer ka mastaafurisay Somaliland ee uu Daahir Calasow maanta tuurta ku sito waa noocma? Muxuu inoo soo kordhinaya? Muxuu keenaya? Ma Dhulbahantaa soo noqonaya? Ma Hartibaa soo noqonaya? Waa maya. Harti Waqooyi waa tashtay, waa tegeydii. Magaalo madaxda Khaatumo waa magaalo madaxda Khaatumo waa magaalada Laascaanood. Dekadooduna, dekada Khaatumo State Federal of Somaliana waa Laas Qoray. Ninkii diidayow diid, ninkii farxayow farax, ninkii maqlayow maqal, ninkii diidayow diid, kii qoslayow qosol, kii ooyayow ooy. Muuse Bixi ka ag ooy, ka waalo caawa iyo berriba haddaad timaado. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaaha macaan baan ku dhaartay, waan soomanaaye, uqsimu billaahi alcadiim, Allah Ilaahay baan ku dhaartay. War hadda waad eegi doontaan, war hadda waad dhegaysan doontaan, war hadda waad arki doontaan. Hadda taariikhdu iyadaa isqorta. Hadda bal beenaalaa noqon doonaa. Wax dambe ha iga dhegaysanina, wax dambe ha iga dhegaysanina. Madax waxaan ku caasimadda Khaatumo State waa Laascaanood, dekadooduna waa Laasqoray, madaxweynahooduna waa Dhulbahante, ku-xigeenkooduna waa Warsangeli. Fuqishiniga yaree dhex deganna waxay doonaan bay siinayaan. Ma fahanteen? Si fiican ii dhegeysta dee. Xitaa Garxajiska Ceergaabo, ilaa anaa reer Ceergaaba ah, qaybteedaan u doonanaya. Haddaan doono anigaygana intaan Faransiiska ka tago waxaan soo qaadanayaa barasaabka gobolka Sanaag baan soo qaadanaya haddaan doono. Miyaanaan Sanaagooda lahayn aniga iyo Dhulbahante? Naaliya Axmedka Ceergaabo baa annagaa dhalay, Faadimo Cabdilla Xaamud baaba dhashay. Maxaad ka sheekeynaysaa? Ceergaabo koonfurtoo dhan bay leeyihiin. Yaa ku haysta Dhulbahante? Iyaga iskale. Naaleeye Axmed baa le. Inta Naaleeye Axmed baad dhex maraysaa intaad reer Cilmiye, reer Jibriil ka gaadhayso. Naaleeye Axmed baad dhex maraysaa koonfurta Ceergaabo. Haddaad ka dhaqaaqdo waa Dhulbahante. Masagan ka bilow, Masagan, Ardaa, Dibqarax, Fiqifuliye, Booda Cadde, Ciidda Cas, Damalaxagare, Owrboogays, halkaa ka gal, Sarmaayo, xaggan kusoo noqo, Jidbaale, Xudun, Badu shalay, Berbere xalay. Inan yaroo lo'da jaqo xamboo oo Gibile lo'da ku nuuga baa odhanaya Dhulbahantan ka qaadaya bahwlaha Xargegee Laascaanood. Naclaab warni waan soomana, iga taganaya qaar, iga daa, iga daa, waan soomanahay, iga daa, iga daa, iga daa, hay dambaajinina, hay dambaajinina, istaaqfirullah. Intaa iga baxdayna istaaqfirullah. Maanta oo dhan baana fidhnaaye, 2 saacadood dambe ii sii hadhay. Si fiican ii dhegeysta. Hadda eegtee, war Harti Waqooyi waa iska tageen, waa qodob. Waxaynu nidhi Harti Waqooyi waa iska tageen, waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxooda waa isku darsadeen, dhiig baa u daatay, rag baa u dhintay, magaalooyin baa u dumay, Isaaq bay ka adkaadeen, waa la kala adkaaday. Weliba isagu Warsangeli ma dagaalamin, banaankaasuu taagan yahay, banaankaasuu baxay, halkaas buu taagan yahay. Domil disneefkii buu baxay 2019-kii baa toos buu uga baxay, halkaasuu istaagay. Warsangeli waa reerka keliya banaankaa u baxay eedhi Dhulbahantow haa, anigu xitaa hubku siin maayo, iska celin Isaaq. Dhulbahanta waa iska celiyedii, waxayna og yihiin inay wax isku darsanayaan. Weli miyaad aragtay garaad? Miyaad aragtay suldaan Warsangeli oo Laascaanood tegay? Miyaad aragtay? Naba ma dhicin, ma tegin, ma agmarin. Miyaad aragtay guutooyin Warsangeliga ah oo galay Laascaanood? Naba ma gelin. Halkaasay Warsangeli taagan yahay. Wuxuu yihi Warsangeli, wuxuu Dhulbahantow haa, walaal iska soo celi waay, waxaynan isku darsanaynaa ee iska soo celi. Banaankaasuu istaagay Warsangeli. Soo aataatay halkiisaa ma jooga haa, kani ma isdifaacay haa. Already waa lagu kala adkaaday Gooja Cadde. Laascaanood waa lagu kala adkaaday, mar horaa lagu kala fulay, mar horaa lagu kala tegey. Ninkii been dugsanayow dee dugso, kugu iman maayo gurigaagii. Ninkii waxaan ku uri ninkii Norway laabta ka jeclaanayow aday kuu taallaa. Mahmaah baa waxay odhan jirtay, haddaad jamatay Norway hasaan cidiba kuu jirin. Ka war Norway ha iska jeclaan dee, yaa kuu jira? Saad responsor ku heli kartaa, saad u dhoofi kartaa, saad sharcigeeda u heli kartaa, saad u tegi kartaa Oslo dee baa ka horeysa, dhibaato badan baa ka horeysa. Ha iska jeclaan Dhulbaanta iyo Laascaanood way ku taageen, maca salaama, way ku nabadgeliyeentii, iska tage, wayna iska kaa celiyeen. Dharaar cad bay goobanimadooda qaateen oo halkaa la maray. Maalin caddey indhahaagoo 15-a, indhahaagoo 15-a intay iska kaa celiyeen bay halkaa la mareen, wuxuudi way qaateen. Maantana ninkii dhoof ka yimi bay geeridu dhibaysaa. Boolaha Xargaga waxaad ugu jirtaa Gooja Cadde. Waxa weeye waa indha adkaan iyo indhabeel, wuuna ka soo baxayaa. Hadday tegi weydo hadalkii uu ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hadalkii ay ku hadleen hadday tegi weydo, kaasi naag buu ka soo baxay beenaalona. Kadaa baanahay, kadaa baanahay, anaa dirac xidhanaya iyo keeshili. Hadalkaasi muxuu ahaa? Adeer, ka bax Laascaanood, ka bax xero Dhulbahante, ka bax xuduudayada juquraafikaliyagayga, ka bax, tag deegaankaaga iyo environmentigaaga oo ah oo ka soo jeeso. Ha, taasay ku socotaa, taasay tegaysaa. Oog baa ciidanka la geynaya, oog bay fadhiisanayaan, halkoodaasay joogayaan. Wada hadalba markaa uu damcaya inuu hadal la furo, garaadadu intay xaggaa u jeestaan oo xaggaa u jeestaan oo cirka u boodaan oo soo degaan oo dhulka fadhiistaan bay odhanaya, "Waar Muuse, maxaa tidhi?" Markaasuu odhanaya, "Ila hadla." Markaasuu odhanaya, "Waar maxaa tidhi?" Markaasuu odhanaya, "Ila hadla." Markaasuu odhanaya, "Kumaanaan maqal." Markaasuu odhanaya, "Ila hadla." Markaasuu odhanaya, "Kumaanaan maqal." Markaasuu odhanaya, "Ila hadla." Markaasuu intay saa soo eegaan ku maxaan kugula hadalnaa? Uu odhanaya, "Waxaad igala hadashaa Somaliland." Markaasay odhanaya, "Nacasal baa tahay, nacdal baa tahay, fooqol nacdal. War deegaan Isaaq baad joogtaa, annaguna deegaankaygana maamulana, waxaaga maamulo, futada qarsana, futada laydha ka qarsana, nacla aabaa ku yaale laandheeranimo." Wallahi inaanan been sheegan dee, wallahi inaanan been. Qaar badan oo Isaaq oo halkan soo caayayo, Isaaq FIFA, Isaaq FIFA, dee Isaaq waan ka dhasho, waa mid Isaaq haa, ilmaadeer baynu inaadeer, ilmaadeer Isaaq waana Ilaahay baa iga dhigay, inankiinii baan ahay, ilmaadeer baynuna. Waxbaan idiin sheegaya, war libta waa la qiraa dee, gobonnimada waa la qiraa, sharafta waa la sheegaa. Dhulbahanta 31 sano Somaliland jirtay waxay u ooyayeen maamul ay iska leeyihiin, ay yidhahdaan Warsangalow ma ii jeedaa?
Intay saa sararaha isu qabtaan, saa sararaha isu qabtaan, sararaha. Warsangeli may jeeda? Haa. May aragtaa? Haa. Majeertaano may aragtaa? Haa. Kumaanahay Khaatumo State baa tahay. Ma ahay dowlad Hardiiska leeya? Haa. Ma ahay dowlad Daarood leeya? Haa. Ma ahay state Khaatumo State Federal of Somalia? Haa. Salaaniita inta Dhulbahanta 31 sano ay u ooyeen waa inta helana hele oo maynaan siina dhib bay u soo mareen, oo dhimashay u mareen, oo dhaawac bay u mareen, oo gobonimay u mareen, oo dadnimay u mareen, oo sharaf bay u mareen, oo karaamadooday u mareen, oo hooyaa u goblantay. Jaaniskana adigaa siiyey. Gebagabada taa waxaan kaga baxayaa, waan idin soo qaqabanayaa. Waxaan ku soo koobaya tala guud baan bixinaya. Talada guud aan bixinaya waxay tahay, Somaliland gobollada waqooyi baynu nahay. Waxaa la yidhaahdaa Dir Waqooyi iyo Harti Waqooyi. Harti Waqooyi tashte, way tashteen, waxoodu waa isku darsadeen. Waayahay, Warsangeliya Dhulbahanta waa israacay. Maxaa kuu soo hadhay? Dir Waqooyi. Dir Waqooyi waayo waa Isaaq iyo Samaroon, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. War halkeena aynu joogno waa Khaatuma Federal State of Somalia iyo Somaliland Federal State of Somalia. Yaa sababay? Dhulbahantaa sababay, sababay, sababay. Indhaha ka qarso. Sababay, sababay. Yaa sababay? Dhulbahantaa sababay. Dhulbahanta goormuu sababay? January buu sababay. January 2023 buu sababay. Wallahi inaana been kuu sheegin iyo billahi tallahi nacala soomanayo anoo soomanay daayade soomanayo. Igada, igada. Alla, maxaan hadal shubi lahaa maanta. Weliba soontaa iga kin xidhaysa dee, soontaa ay qabanayso, ay xakameynaysa dee. Waayo anu Yurub baan joogaa, 17 saacadood baan soomaya, 6:34 baan maraya, ma garanaysaa? Bay ii maraysaa. Marka waxa weeye 2023 waxaa sababay, soo qora, Dhulbahantaa sababay. Wallahi alcadiim, Dhulbahanta aniguma wanaag baan kaa doonaya, sharaf kaama rabo, cisi kaama rabo, laakiin waxaan ogahay xeedhada gunteedaan ogahay, halka loo socdaan ogahay. Isaaqoo waxba yaynaan been ku horwareegin, yaynaan isla meeraysan dee. Somaliland innagaa dhisannay, waxaynu u dhisannay, waxaynu u dhisannay, waxaynu u dhisannay waali iyo indhabeel dee. Samaroon iyo Isaaq baa samaystay Somaliland, Burcay ku samaysteen 1991-kii. Si fiican u dhegeysta, 18-kii May, 18 May 1991 ayaynu kaga dhawaaqnay magaalada Burcodee. Ma joogin Dhulbahante, Warsangelina ma joogin. Dastuurka Somaliland waxaa lagu asteeyo, lagu dejiyey magaalada Burco 1991, 18 May baa la sameeyey. Dastuurku muxuu qorayaa? Madaxweynaha Somaliland inuu yahay nin Isaaq ah, madaxweyne ku-xigeenkuna uu yahay nin aya ah, Samaroona dee. Waaye, maxaa halkaa lagu dhisay? Waxaa lagu dhisay maamul goboleed la yidhahdo Somaliland baa halkaa lagu sameeyey. Dhulbahanta kulama joogo, Warsangelina kulama joogo. Markii dambe aynu ku kibirno, ku ballaadhnay dee. Waxaa la yidhi dameerku dameerta markuu u galmoonayo, orgeynayo, wuu u dhuubaa baa la yidhi, waxbuu u dhuubaa, hadhowna waxbuu ku ballaadhiyaa baa la yidhi. Ma garanaysaa? Ha iska kaftan, ha igaga cadhoonin, aan soomanahay. Waay, markii dastuurka Somaliland loo codeynayo Dhulbahanta maba joogin. 1999 ma Dhulbahantaa joogay? Ma Warsangalaa joogay? Ma joogin. Dastuurkan yaraynu sidano yaa iskale? Isaaq iyo baa le, Samaroonde. Ragga intaad irabdarro ula tagto, ood afdheeri ula tagto, oo aad yasid ula tagto, marka xabad lagugu soo dhufto dee calaacalka gurigooda uga tagdee. Qofkule gurigayga ha joogin, aad soo fadhido. Waar gurigayga iga bax, soo fadhi. Waar gurigayga iga tag, soo fadhi. Ma bisad, ma bisad baynu nay? Iskaga tagdee. Waar gurigayga iga bax buu ku yidhi qofkaniye, maxaaba ku dhigay? Martida iska daaya. Guriga kirada ah markaad ku jirto, aad kirada bixin weydo, qofku yidhahda iga bax gurigayga, waxaad usii joogtaa laba casho kuu qabanaya, ayaanan kuugu iman, qori buu kula soo gelayaa dee. Dhulbahante af buuxa wuxuu ku yidhi Laascaanood iskaga baxa, xarun Dhulbahante ka taga. Waxaad usii joogtaa soo indhabeel maaha, soo gardarro maaha. Bal odayga ay Muuse Bixi ilmaadeerka yihiin Hargeysa jooga ka waran, ee aan weligii dhulka iyo taariikhda Dhulbahantay aan ka sheekeynayo aan garanayn, aan Ceergaabo garanayn, ee aan weligii Laascaanood tegin, ee aan waxaan kuri Caligeri garanayn, Bahar Arsame garanayn, Qayaad garanayn, Hayaa garanayn, reer Jibriil garanayn, reer Cilmi garanaynin, waxaan ku nimankii la odhan jiray Qayaad garanaynin, Cumar Wacays garanaynin, Khaalid garanaynin, dadka noocaas aan garanaynin ee la soo taagan ee suldaanka sheeganaya Hargeysa jooga ee Muuse Bixi la haybta ah, ee weliba Habar Awal ee Sacad Muuse ee le waa in Dhulbahantee laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Toddoba iska dhinac hadlay, toddoba Muuse xaafadiisa, toddoba ugaadhyahan ku dar, ha cafwan, ugaadhyahan ku dar, ha hadeeg, toddoba iska dhinac hadlay Muuse Bixi maadeeradiisa wada cumaamad sita. Maxay leeyihiin? Waa in Dhulbahante garaadadooda iyo kutubtooda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Dee tallaabo laga qaadaya ka warrama. Dhulbaanta maanta inagu tallaabo inaga qaaday dee. Imise sarkaal baa kaa maqan? Imise sarkaal baa la cunay? Ka kaadi taga waxaa la waxay kuu bixiyeen kulis, kulis, kulis bay kuu bixiyeen. Buurta dhekadeeday dusha ka saaran yihiin qoryihii cagaha lahaa ee diiradda lahaa, shamshuutar baasaa loogu haya. Gooja Cadde, Gooja Cadde waa tixidka, waa bohol doofaar. Taliyaha soo bax, taliya cid aan ahayna maba dilayaanba. Taliye, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, jananaare, waa kuka hadeegde. Hadduu kaadi u baxo waa ku taallaa wadnaha, maq maq maq, shiish ka saaran, maq maq. Askarta dablayaasha waa la dhaafinaya xabadda. Maxaa la dilaya? Waaweynka maq. Kaasoo diiradda lagu eegaya, kaas waa maxay? Waa dable, inaga daa. Kaa kale waa alifle, naga daa, nacalaa ku yaalka. Kaa kale waa maxay? Laba alifle, naga daa waxa kaas. Xidigle, kaa kale saddex xidigle, wadnaha kaga dhufo, wac, wadnahay kaga taallaa saddex xidiglaha. Kaa ku qabo waa maxay? Gaashaanle, ku dhufo, mab. Buur dhakadeed baa la saaran yahay, laga soo shiishay shamshuutar. Marka maciyaalka iyo dumarkaynu beenu sheegnaa, maciyaalka iyo carruurtaynu beenu sheegnaa, aynu dhahnaa waxa weeyaan Somaliland, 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 Somaliland. War intaad naacdaa iska dayso, waxaa ka baxa. Harti waqooyi waa tashteen, dowladdooda waa isku darsadeen. Innagana waxaa layna dhahaa Dir waqooyi, wixeenna waa isku darsanaynaa. Ma fahanteen? Wixeenna waa isku darsanaynaa. Waaba taa inoo dhisan dee, waa taa Somalilandteenna, waa innagaa isku darsanay dee. Waxa weeyaan Samarooniyaysa, khalaas, waka golaha baarlamaankana waa bedelaynaayo, gola si kaleynu dhigaynaa. Warsangeliya Dhulbahantaynu ka saaraynaa, dastuurkii yaraana iska baabiinaynaa, waxaynu isku biyo shubanaynaa. Sababay Dhulbahantaa sababay, Dhulbahantaasaa inaga dhigay, Dhulbahantaa sababay waaye. Samaroon madaxweyne ku-xigeenkay yeelanayaan waaye. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay inta kale, inta kalea kuu soo hadhay. Madaxweynaha kuu soo hadhay, soo maha? Madaxweynaha haa, dee waa ninka reer Sheekh Saxaaq doortaan, innagaa isdooranayna de. Waa kukaa sidii loo kala bato de. Cidda ku guuleysanaysa madaxweynenimadana waan isla garanayna. Halkan waxba ka sheegi maayo, halkan waxba ka sheegi maayo. Baha Isaaqoo, si fiican i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Anigoo mahadoo Garxajisa idinla hadlay. Marka Samaroon madaxweyne ku-xigeenka qaato, sida hadda ay u leeyihiin, Somaliland madaxweyne cidda ka noqonaysa halkaasay igaga qoran tahay, halkaa, halkaa, halkaabay igaga qoran tahay, halkaa, ha, halkaabay igaga qoran tahay. Been kuu sheegi maayo, anoo 36 for Garxajis clana kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo. Ninka saddex magaalo caasimadda ku jirto maayarka ka abaana, ninka saddex magaalo waxaan kula Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa ka degan baan ku uri 67% baan ahay. Hadeeg ninka laba xisbi qaran iskale baan ahay, ninka aawadii ay maanta Somaliland u duntay baan ahay, ninka laba musharax u tartamayaan baan ahay, ninka 35 xildhibaan u fadhiya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wixii la odhan jiray ayaan ahay. Wixii la odhan jiray maanta way ka tagtay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda wixii la odhan jiray, hadeegde Shankaroonland ninka ay u fadhiyeen haddana ay u fadhiyaan oo aniga weeye. 25 nin oo Garxajisa halkaa ay fadhiya. Habar Awal oo dhan 13 baa u fadhiya. Ilaahay baa laandheerey ka dhigay. Habar Jeclo oo dhan, Habar Jeclo sideed, waxaa la isku leeyahay afar nin oo reer Sheekh Saxaaqa baa Habar Jeclo la yidhahdaa. Habar Jeclo waxaa la yidhahdaa afar nin oo reer Sheekh Saxaaqa Habar Jeclaa la yidhahdaa. Maxamed Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq, Sambuur Sheekh Isxaaq iyo Toljecle Sheekh Isxaaq. Afartaa nin ilmo Sheekh Isxaaq Habar Jeclo iskula baxeen yaraan darteed, way isku darsadeen waxoodii, haafeen bay iskaga dhigteen. Habar Jeclaa la isku yidhahdaa. Waa Habar Xabuusheed, Xabashiyad baa dhashay. Maxaa kuu soo hadhay? Habar Magaad baa kuu soo hadhay. Garxajis waa meel, Awal oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuseyna waa meel, waa labo. Halkaa ma haysaa? Ayuub igu dar saddex, Arabna igu dar afar. Waaya, Arab iyo Ayuub iga da, waxba odhan maayo, waa ilmaadeerada, waan jecelahay. Arabow, aduu nabcow haddaad doonto, inkastoo intaanu mid Sacad Muuse anagoo isdilaynuun baad arkaysaa laba qaniyo kugu dhacay dhacdhac. Adoo kii Sacad Muuse intaad sabaaxdaysa dhulka dhigto laba feer ku dhufanaya baad arkaysaa laba qaniyo halkaa kaaga dhacaya, mid sararta ah. Haddaad dib eegto, mid Araboo sii cararayaad arkaysaa iyo mid Habar Jeclo oo tantooba duubta ku dul taagan. Waa maxaad iga doonay? Markaasuu kuna, maxaad ka rabtaa ninka Habar Awal? Oo aanu maanaa ku yareeyey dee, qofnimadaada maad igu soo doonatid. Marka kan markaan kasoo dhamaado maad isugtid dee. Markaasuu kuna, waad ka badanta. Waay, Habar Jeclona waxaa u fadhiya golaha baarlamaanka Somaliland, haa, 19, macaa Tol Jeclo ugu dar, 19 baa u fadhiya. 19 xildhibaan bay leeyihin Habar Jeclo. 19 xildhibaan ayaa Habar Jeclo u fadhiya. Habar Awalna waxaa u fadhiya, hadeegde, Habar Awalna waxaa u fadhiya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, 13 baa u fadhiya. Hadda bal ii dhegaystadii. Ayuubna waxaa u fadhiya hal xildhibaan. Hadda si fiican ii dhegeysta. Reerka la yidhaaho Reerka la yidhahdo Arab baa kuu soo hadhay. Arabna hal xildhibaan baa u fadhiya. Waaye dadka inta kale ee kuu soo hadhay 25na waa Garxaajis. Inta kale ee kuu soo hadhayna qaybina waa Samaroon, qaybina waa Dhulbaante. Waaye Dhulbaanta way iska tegayeen, Warsangelina xildhibaanba kuma leh. Waaye Warsangeli xildhibaanba kuma leh, Dhulbaanta way iska tageenba iyagu. Baxeeba baxay u tageen, mar horeyba tageene, wayba tageenba. Waa Khaatumo State iyagu, Khaatumo State Federal of Somalia weeye iyagu, tooda way ka haysteen. Waay Warsangeli iyagu waxooda way isku darsadeen iyagu. Waay maxaa kuu soo hadhay? Dir Waqooyi. Waay Dir Waqooyi caasimaddu waxay noqonaysaa horta magaalada la yidhaahdo hee Hargeysa. Caasimadda ku-xigeyntuna waxay noqonaysaa caasimadda labaadna Booramadii, ileen Burco noqon mayse, wixii Isaaq iyo Samaroon bay noqonaysaayo. Samaroonna markaa laandheere noqoydii iskala bixidii iga daa ciyaarta yidhi laandheere banaan deganaye ya adeegde. Waaye caasimad ku-xigeentiina halkaas uu la baxay Samaroon. Waaye golihii baarlamankaa yimi 82kii hoos baa looga soo guuraya. Waaye labiyo waxaa la imanayaa ha 52. Maxaa meesha laga saaray? Waxaa laga saaray xildhibaanadii Samaroon iyo waxaa laga saaray xildhibaanadii Dhulbaante, iyo sidoo kale waxaa ka baxaya positionkii ay Warsangeli ka qaadan jireen. Taasina way gudaysay, 52 bay isku soo aruurtay. 52ga anigu dee 25kan jooga way ii tegayaan aniga mar walba. 25kan joogaa aniga 52ga way ii tegayaan mar walba. Dee waan geysanaya iyo ka badanba waan geysanaya. Hadeeg dee sooba yaraanayo Dhulbaantihii codayn jiray iyo Warsangeligii codayn jiray iyo waxaas iskaba tagaba, maca salaama. Hadeeg 25ka ka badan 30, 32 baa yeelanayaa. Isaaqa kaloo dhamina ha yeeshaan, 12ka kale ha isugu tagaan dee. Absolute waa caynkaas bay noqonaysaa dee baashu, ilin realityga laga hadlaayo. Marka madaxweynaha ciidan Garxaajis ahayn Ilaahay ka furfuri maayo. Garxaajis baa noqonaya madaxweynaha Somaliland. Soo waxaad fahamtay? Ku-xigeenkuna daa'iman wa abadan wuxuu noqon doonaa nimanka la yidhahdo Samaroon dee. Waayahay guddoomiyaha baarlamanka Habar Jeclo waa u ogolaa. Ha, Habar Jeclo waa u ogolaa guddoomiyaha baarlamanka, way qaadanayaan. Waay maxaa kuu soo hadhay? Guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare noona ogolay Habar Awal. Ha, Habar Awal baan u ogolaa. Weliba Sacad Muuse uma ogoliye, Ciise Muuse hasan u ogolaa. Waay xisbiyadii iyo arka iyo maqla iyo qayliya iyo bakbak aniga ima taalo, aday ku taalo. Waxa eygaa cunay mar horeynaya. Waay yaa codayn doona? Baarlamankaa codayn doona. Madaxweynaha yaa dooran doona? Baarlamentariga, sida Puntland, sida Galmudug, such like Khaatumo, such like Hirshabelle, such like Koonfur Galbeed, caynkaa weeye. Such like dowladda weyn ee federaalka Soomaaliya la yidhahdo, caynkaa weeye. Ma ila socotaa? Si fiican ii dhegaysta, dhegihiina fura. Hadalku waa caynka, waa idinka qaqabanaya. Haddaba soo dhawaada. Waaye ciddaa laga qabanayaa maanta dee waa naar naar. Garxaajis iyo Dhulbaantaan ka qabanaya horta. Waaye Garxaajis iyo Dhulbaanta madaxaan idiin furaya idinka. Soo realitygay tegaysaa, been anigu ma sheegayo dee, qof weyn oo sooman baan ahay. Waayo Somaliland waa labo, Somaliland labay u qaybsamaysaa, Harti Waqooyi iyo Dir Waqooyi. Dir Waqooyi waxaa la isku dhahdaa Isaaq iyo Samaroon, waxooda way isku kaxaynayaan dee, maamul goboleedkooda waa khalaas, iyagaa isku wadaya. Harti baad timid dee, Harti Waqooyi soo maaha, waa Dhulbaanta iyo Warsangeli isku darsada iyaguna, maca salaama. Waari jiidaan ku jiida waa gacmadaaliste. Muuse se wixiiba ma raficin haa, soo isagu kumuu galgalan haa. Dee ummadda maxaa xiijiyey? Ummadda maxaa xiijiyey mar haddii laysku darsaday waalay? Maxaa xiijiyey?
Asalaamu calaykum.
Waar soo dhawow Axmed, waan ku salaamayaa, fiicantana.
Armahada waan ku salaamay, sama wanaagsan, Ramadaan kariim.
Waar Axmed, Ramadaan kariim, xaasa hadal.
Waar kaalin horta iimaan la iidaa.
Waay.
Hargeysa Garxaajis baa haysta. Burcayaa haysta iminka.
Waay.
Duqa Burco waayo iminka.
Waay. Waa Garxaajis.
Waayo dee.
Waa Garxaajis.
Kan Ceerigaabo waayo. Kan Ceerigaabo waayo.
Waa Garxaajis.
Dee qaranka difaac gar allay taqaanaa, qaranka difaac. Qaranka sheegaysa waayo markaa.
Oo Qaranka dee Qaranka
Dad aad waxba dadka qarantii baad doonaysaa iminka inaad dagaal geliso. War dagaalka gal orado.
Qaranka dee qaranka maxaan ku dagaalka aniga ku jira, aniga dagaalamaya Axmed.
Dee socdigale waa
Maalin walba guriga Garxajis baa laga hooyaa, laga dhimanayaa, soo adiga og.
Dee waa
Maalin walba waxaan ku dhimaysta iyagaa tuuran.
Maya, dadka dhalinyarada Garxajis markay hadlayaan waxaad moodaa in qarankiiba maaragtay waxba ku lahayn. Dee shantii saddex afartii magaale reesha Xisaaq, shantii saddexdii magaale waaweyneed bidinka haysta. Maxaa kaloo hadhay?
Dee Waayahay, aan hayste eg systemkan ka hadlaynaa waxa weeye Dhulbahanta way iska tageen. Nimankii Harti Waqooyi la odhan jiray way ku daayeen. Jaaniskana waxaa siiyey Isaaq Axmedow, Isaaq baa siiyey, way iska tageen. Dir Waqooyi baa kuu soo hadhay. Dee Dir Waqooyina waxooda hawshooda ha wataan.
Maya, ogow, laakiin hadday tagaan, tusaale Dhulbahanta hadday tagaan.
Somaliland markasta qaran way noqon kartaa. Tusaaleba Jabuuti waxaan ku yidhi 1 milyan ku noosho, Hargeysa ka badan tahay baa dala. Shan dal bay noqon kartaa Somaliland.
Dee Jabuuti waa Carab.
Way noqon kartaa.
Jabuuti waa Carab iyo Canfar iyo Eritreyaan iyo Soomaali weeye magaala.
May, Somaliland markasta dal way noqon kartaa ogow. Hargeysa dal noqon karta haddii loo jeedsado dee. Meeshu dal way noqon kartaa, waa dal dee, wada dal wuu yahay. Laakiin markay noqoto systemka jira dee adiga u badnaa haddaad tidhaahdo nin anigii baa wax baabiinaya, dee xaggeenu ku geynaa?